Ku xun tahay baa libaax ku dhuftay.
Ani.
Somaliland baa libaax ku dhuftay ani kii barafka lahaa maalin siyaasaddu cakiran tahay oo waan la baxsaday, waad ogeyd. Teeda kale, anuu nin wax bartay baan aho, waan isneebgareeyey siyaasadda, waan raacay idinkoo tegaya oo ictiraafkiiyo miiska saaran baan isneebgareeyey, waad ogeyd, daruur baan u dhigtay. Marka aniga reer Somaliland kama kaftamo.
Dan miyay kaa ahayd? Dan miyay kaa ahayd?
Walaaladii weeyaan, dad qalbi wanaagsan weeyaan, dad nasab ah weeye. Isaaq Ilaahay
Okay, laakiin dan miyay kaa ahayd?
Qof Isaaqa Ilaahay cadaadi maayo niyo.
Waxaa rabtay Because adaa rabtay dadka ma taageerta ama danay kaa dadka qaar waa laska leefelayaa le, laakiin adi de marka cimaamadaa dhacday, dad qaar hadday imaanin, ma reer dhanaa ku haysanaysaa?
Istio fiirmida ku sheegi.
Haye.
Aniga qabiil oo micil qaba braada, qabiil wuxuu taraya ma laha.
Haye.
Qabiil waa qashin. Shalay game baan ciyaaraya, Istio, ragga meesha igu cidleeyey waxay ahaayeen kuwii aniga ila dhashay bay ahaayeen. Qabiil hadduu wax tarayo, raggii aniga iigu xigay baa ishirqoolay: waa ku wadanaa, waa ku wadanaa, waa ku wadanaa. 40 gifter bay ahaayeen, 40 gifters, 40-kaba waa baxeen. Haddana ma necbi, mana haysto, waa ilma adeertay oon anu ka aqli badnahay. Sababtoo ah ani ayaga kama dhuuman lahayn weligeyna, qof tol ah oo ii baahan kama tegin, laakiin ayagu way ka tageen. Anoo halkan fadhiya oo xifaaltan la igula jiro way tageen. Taana anu waxaan u aqaanaa gunnimo. Weligay iyo Allahay qof iska daa qabiilkayga, qof gaajaysan xataa ma arkin. Qofkan arko inaan dherjiyaan jeclahay, uqdad ma aqaano. Reer Somalilandna shalay 1 milyan bay ii direen.
Maasha Allah.
1 milyan bay shalay reer Somaliland ii direen. Abaal baan ooga hayaa dee. Waa dad tol ah, kolley wanaagga iga arkeen bay iigu direen. Way i jecel yihiin, anna waa jeclahay. Adiga iyo anigana maanta Hargeysa anaa laiga jecel yahaan ku dhahay.
Horta waa ku faraxsanahay.
To waxaa aniga igu dhahday, ma leefleef bay kaa tahay? Maya, qabiil ciil ooma qabo.
Dee hadda fiiri, Xuseen.
Hadduu qabiil wax tarayo, hadduu qabiil wax taraya, aaladan qof iga giftar badan ma laha.
Okay, isfahamo. Fiiri, isfahamo.
Ciil ooma qabo wax qabiila.
Isfahamo.
Nin ogaadeena ahay, 70,000 oo giftar baa halkan ii joogta, laakiin qabiil baan waxba taraynin.
Okay, isfahamo.
Adaan walaal kaa dhigan karaa.
Adi waxay dhahaysaa- Okay, waxa ani igu darsatay Aa kugu nacay oo naceebkaa ku dareemsiiyey maxay tahay?
Adaa aniga walaal iga dhigan kara, ma garat? Nolosha waa isfahan. Absolutely, mataqaanaa Eastio, hadda hore baa u soconaynaa, laakiin waxaan kuugu dhaaran karaa inaad adduunka aniga iigu neceb tahay. Kitaabka halkaa yaalla intaan soo qaato waan ku dhaaran karaa, laakiin midaan kuu sheegay waxay tahay Nacaybshaha public-ga ah ayaa ka fiican kan only me-da ah.
Haye.
Adigu nacaybshada aniga ay nacab tahay waa only me, waa nooca midka cadaabka lagu galo weeyaan.
Haye.
Laakiin anu haddaan kuu xanaaqsanahay, waxaan ku dhihi karaa, Eastio, kuu xanaaqsanahay. Hadda ani Guriceel waka waa nin Habar Gidira, shalay waa iscaayini, maanta walaalaan nahay. Dagaal waa meesha, waa media. Maanta isku dhacayna, berri walaalaan nahay. Laakiin ma aha ilaa aad ka dhimanaysid. Adigu maadaamaad qurbaha ku dhalatay inaad la dhimatid baa rabtaa. Aan ku qabto, ha la dhimanin, walaalkaaba ahay.
Caawa live markaa xiro.
Anytime aa ii baahatid.
Qolkaaga hand heart waa ka diri doonaa. Waxaasaa lasku haystaa miya hand heartka?
Maya walaalo, xalay qolkayga shimbiro wax walba waa laga diray. Shimbiro oo ma ciil qabno, Istio.
De maxaa u ciil qabtaa qof oo la cimaamaday oo 5.2 ku dhacday oo live soo gala isagoo xanaaqsan, dadka cabaadayo, reer Cabdila hal qofaa iga imaaday? Like, maxay cuqdada kugu jirto? Halkey ka imaanaysaa? Mana fahamsiin karta? Because annaka dhan anaa confused ah, dadkaa confused ah. Cuqdada halkey ka imaanaysaa?
Istio, aniga tiimkayga ii ciyaar, ma garatay?
Mabruuk.
Tiim haddii la dhaho, qof tiim igu gaari kara ma laha.
Dadka tiimkana dad miyaa ka maqnaa tiimka?
No. Aniga dadka ila baxsaday tiim bay ahaayeen iyo qaraabo, laakiin giftaradii macnaha difiri giftaris baa jira, maogtahay? Giftara caana oo waaweyn waa taqaanaa adba. Marka giftaradii waaweynaa laba wiil baa imaaday, Diinho waa imaaday, Kazo baa imaaday, The Rocky baa imaaday. Dhalinyaro meesha oo de giftara way jiraan, kuwii dee aan isku halaynayay. Markaa baan ani ka hadlaya, ragga ila baxsaday kama wado. Ragga ila baxsaday Jaban iyo Uwaaska Weyteen iyo Axmed Jijigaawi iyo dhalinyarta ila baxsata ma ka hadlayo. Kuwaan isku halaynaya laacib iyo ragga ila baxsata ma ka hadlayo. Kuwaan isku halaynaya ka hadlaya ee de garoonka ka baxay. Ma garanaysaa?
Irish ma imaade saaxiibkaaga?
Shir godkaba asaga ii qoday.
Kii oo mar kastaa garab isku ahayn.
Walaal baan la ahaa, Ina adeerkay weeyaan, haddana ma necbi, laakiin kama filanaynin.
Ana Walaalkaaga run uu yahayba.
Anoo walaalkii ah. Ilma adeer baa nahay kolley, adiga reer Cabdillah isku nahay, waa ina adeerkay. Laakiin last minute intuu isoo wacayba wuxuu igu dhahay, giftaradii way xanaaqsan yihiin, kuuma imaanayaane, maxaa tala ah?
Subxaan Allah.
Xuseenow, mid kale aan ku weydiinayaa.
Koolkaa loogu jiri, maxaa tiri? Giftaradii ma imaanayaan? Haa. Anna ma imaanayo igu dhahay, anna ma imaanayo igu dhahay. Haa, ma saas ahaa? Warniyo waxaan ku dhahay, meesha igu tashanayseen Ilaahay baa joogay, waan gelayaa baan dhahay. Ma garatay? Caloo odayg baa kusoo galay.
Xuseenow, may maqashaa?
Camal godka intii kuu qabeen dhammaadkay kala yaaceenba.
Haa. Maya, shirqoolka waa jilitaan buu ahaa.
Hadda kahor waxaan kaa maqlay, Xuseen, fanaaniintu inta badan-
Ani marka waxaan sameeyey saa hadda Guriceel uu sheegayo, never give up, raganimaa kusoo fadhiistay, tiimkaana ila baxsaday, 5-ta milyan tiimkay ahaayeen, laakiin reerkii aan ka dhashay iyo dhalinyartii ilmaadeertay ahayd way istaataabteen, madaxay iska tiriyeen, ayray luuqa galeen.
Intaan ku dareena.
Xalay 5 milyan markay igu dhacdayna qol bay isku soo xidheen, oohin bay la fadhiisteen. Ani ayaga ma nicin.
Oo way kasii xumaadeenba ayagoo kuu gembiyeen ee life
War milyan inaan gaadhayo xataa min moodayninba, 1 milyan xataa inaan gaadhayo mayn moodaynin. Dhammaantood waxay igu dhaheen waa ku wadanaa.
Anaa ay dhehaysa anaa ku neceb. Dadka qolka kaa furteen oo rabin inaad milyan gaartid ayagaa ku necebe.
Maya, kuwan waa niman dee iska qaraabo ah, waa walaaladay.
Waa ka qabiilka Ayaga naceebkooda waa cafinaysaa because qabiil.
Dee intaana laguma kala dhinto.
Ani laakiin isaaqnimaa iga dhex arkaysaa ani.
Ana adigoo ku jeclahay.
Dahay naceebka ani naceebka iga arkaysa ayaga ka arkayn muxuu
Maya, maya, ana adigoo ku jeclahay.
Firi waxaa ka daran dadka ku dheheen waa ku imaanaynaa.
wiil walaalkay No, no, War foostaa ii riixin, istio.
Ma riixin, walaahi riixay.
Istio, aniga foostaa ii riixin.
Ma riixay, laakiin ani waxaa dooyaa waxaa ka xun dadka ku ballan haddaa ku ballan qaadi lahaa, aa ku gembin lahaa, laakiin already waxaa ahaana qof, ani waxaa ahaa qof aa ka filaynin, qof aa ka filaynin hadduu imaanin dee waa qof aa already ani wax maiga sugayninba, laakiin dadka wax ka filaysay walaha ayagaa ku neceb, ay naceebkoodaa ka daran because niyadday ku geliyeen waa ku imaanaynaa, dhammaadkay ku gembiyeen.
Walaalkay aan jeclahay baa tahay, walaalkay Soomaaliyeed
Qabiil iyo waxaas dhan intaa gees dhigtad, wallahi ayagaa cadowgaasaa ka daran cadowga aa already og tahayba inuu cadow ku yahay.
5 milyan ogaadena naga maqan.
Maya, aniga cid kastaa ii imaatay, Murursadaa ii imaaday, Shaanshibaa ii imaaday, Isaaq baa ii imaaday, qabiil kastaa ii imaaday, ma garatay? Because aniga dadko dhan iska kay jecel, gabar kaste iyo wiil kaste, laba laba libaax, saddex saddex libaaxa la isku dardaray, waa la ila baxsaday.
Soomaaliya
Garyaqaan video uu soo duubay wuxuu dhahay sidii good geesay baan rabaa meesha inuu ku ceeboobo.
No, asagu
Liyow, aniga nin sadaqa ururiya, dadka u naxariista, qalbi fiican baa ahay. Meesha la iigu tashanayana dee Ilaahay kama maqnayn, waa joogay, ma garatay? Haddana waxaan leeyahay raggii halkaas iiga baxay ee ilma adeertay ahaa, waxaan leeyahay wax aan idin haysto haddaad ii soo baahataanna garabkiina ahay, ha cararina. Aniga soomaydaan furun igaga bixin, ina adeerkiin baan ahay, sidii horaan idin ahay, soo laabta.
Shir baa socday.
Adduunka wax la iskugu yahay ma ahane in lugaha la isqabtay iyo in la isku dhegay iyo waxaas waa nasabnimo xumo, waa gunnimo. Ani idinma haysto.
Si hoose u wada hadlaya.
Waxaa idin dhiibtana ma ahayn dee tolnimaa isku lahayn, tolnimadiina waad garan weydeen. So waxaa idin leeyahay no hard feeling, horey u socda landheryal.
Adina waa xataa reerka qofka number one ku matalaba oo dhiiqaysahooda ugu weyn marka loo baahan yahay in la difaaco way ku gembinayo. Alaha dhaqan xumo ina gumeednimo waayaba. Sakariya ojiga la imaaday ama groupka Arishku ka mid ahaa.
Xuseen isti wuu kuu qariyaa, isku diray dhiiqaystaha ugu weyn baa ninkan, waa ugaaska ugu weyn.
No, reer kastaba qof bay u baahan yihiin marka loo baahan yahay in la caytamo, inuu caytamo. Dee Xuseen qaybtaas reerka si fiican ugu matala. Marka reerka u baahan yihiin qof oo fuusto ka riixo, qof oo haddii wax lagu tuuraayo ka laado. Dee marka maalintii habeenkiis hadday tahay, de waxa waaye qof kastaba inuu imaado waa qasabba.
Horta waxaa la yidhi qofka kuu walwala iyo midka kugu wajiiriya laba weye kala foga, weligaa ha wada simin. Sideedabana dadka inta badan waxaa jira ruux marka aad shaatiga quruxda badan tahayna saaxiib kula ah, markuu kaa wasakhoobana kaa leexanaya. Saaxiibka waktigaa la yidhahdaa, saaxiibka xilligu keeno. Waxaa dadka ku badan saaxiibka xilliga. Dhallinyarada hadda TikTok joogtana inta badan qofku qofka kale wax uuna u quuraynin baa jirta oo aan aad u arkay. Haddii hadda Xuseen TikTokiisu uu shidan yahay, gariiqaan baa ka xumaanaya, fiidiyuu ka soo duubayaa, ceebtiisuu raaraadinayaa, fiidiyo hoyo hore oo laga hayo la dhelgareeyey baa xataa dib usoo dhowlan garaynayaa.
Hadda istio Hadda ninkii garyaqaan ahaa
yar. Macnaha qof waagaa dhalinyarada xilligan jooga ku badan niman marka anigu horta sideedaba
Firi, istiodaa ku sheegaya waxri kaadi Xasano.
Istiow, wiil qaybtan dansan maaragta oo Mareexana.
Qaybta dambe.
Qaybtana madow, wiilkii dee saliidda lagu shubay ma
Kan gubtay, ha ahaa.
Wax fanaanaba Xuseen anigaa u tegay, maxaa wax hal fanaan oo kale lama joogin. Omar
Scarface baa la dhahaa. Miidiyaha anaa keenay, anaa caawiyey, anaa garab u noqday. Isla isagii baa la igu soo riixay. Isla 14-kii way ila fadhiisiiyeen, kursiga igu xigay keeneen, Mareexaan say usoo wadeen. Okay, Don Xamaro iyo Cabdullaahi Diifle ayaguna 14 way soo fadhiisteen. Kuwii ila dhashay waa ii gambiyeen. Inta fiiri, inta jaheel iga soo weerara fiiri.
Sakariya OG ma imaaday?
Dagaal Sadaam Xuseen isagoo tukanaya lasoo weeraray hadda ka hor 32 dowladood. Salaada markuu ka baxayna waa ka guulaystay. Afarta dhinac foostooyin iyo geemam iyo shirqool iyo belo macal xaafadii baa ii tashatay.
Oo sugba, Xuseen.
Laakiin qof uu Ilaahay jecel yahay baa ahay, alxamdulilaahi, waan ka dhex baxay.
Yari sug, Prince maalin dhaweed ii imaaday.
Because meesha lagu tashanayay Ilaahay baa joogay.
Sug, Prince maalin dhaweed ii imaaday, dhahay game weyn ila deel 14ka.
Ilaahay ma ka maqlin, brother.
Ma wuxuu rabay adi inuu ku hordhigo?
Uuba dheeleba. Laba Game waa la soo diray, waa la soo diray.
Qof kale kuma deel.
Laba game buu dheelay. Anaa intaa u tagaa usoo ciyaaray laandheerinimo. Soo walaalkay ma aha? So isagoo aniga ima xumaynayo, anaa asaga intaa u tegay baan usoo ciyaaray, anoo og inuu aniga waxa foosta igu tahay, anoo og inuu aniga i xumaynayo, anaa haddana usoo ciyaaray, ma garat?
Sax.
Ani horta gamekaaga, Xuseen oo Sacad kuma jirin miya?
Sacad.
Sacad Saleema kuma jirin miya?
Niyo Duduble Yimaade.
Ciyaaraha.
Duduble.
Dudubla ku jiray.
Haa.
Murursada wuu imaaday, Liigoni wuu imaaday, Murursada way joogeen.
Niyo hadda fiiri, hadda aaladda way xumaatay. Anoo Xuseena afarta dhinac baa la iga soo weeraray, afarta dhinac, shisheeye, sokeeye, wax walba, afar oo baan ku jiray. Mana ogeyn aniga, sababtoo ah wiilkaas wejiga saliidda looga shubay miidiyaha anaa keenay. Anaa dhahay hala caawiyo, Ilaahay waxa uu u qorana ha qaato, ani kama xumi. Laakiin ayagu caawin kama ahayn, waxaasna sadaqo ma aha. Sadaqo macnaha la bixinayo, laakiin haddana qof la xumaynayo. Mareexaan lacagta ay xala gureen wax ka jira ma laha. Lacag xaaraana oy gureen baa aniga u arkaa, sababtoo ah wiilkaas miidiyaha anaa keenay, anaa.